Mise guuldaraysay waa ballaanka u yaalla. Hadduu guulaystana waa sidai iyagu rabeen, hadduu guuldaraystana hal su-aalumaan isweydiinaya, qorshaha u yaalla waa garanayaa, ma nabadqab nagaga teg mise isagoo fidnana dhex dhigay teg? Hadduu isagoo fidnana dhex dhigay uu tago, dad baynu nahay. Somaliland weligeedba halgan bay kusoo jirtay, ilaa haddana way ku jirtaa. Kaana halgankunbuu ka mid noqonayaayoo waa la kala adkaan, xaqaana hiilin. Somalilandna way gaari doontaa ahdaafteeda, laakiin dad badan baa ku madhan. Kii dhimasho dooranayo except you, nabadqab buu ku tegey, Xamar buu ka degayaa. Waa qorshaha yaalla wey ee Nairobi loogu noqnoqdo. Master plans G2 nimankii waa fadhiya meesha, nimankii sheeganayay in dowladda laga burburiyey Soomaaliya ee Daarood ee boqortooyada noqotay. Waxaa la leeyahay Somaliland dhaqaaqday, gudaheedina waanu ku jirnay, ninkeenu wadanina waa suurtoobi weyday. Maxaa suurtagal ah? Maxaa qabso? Reerku ka soo jeedaa way xanuunsanayaan, they are sick for this. Kursigaan u xanuunsanayaan waay. Isaga aan la baxno, Soomaaliya geyno, Soomaaliya madax uga dhigno. Way qaybsan yihiin. Marka halkaan aan ka howlgalna wey, waa qorshaha la inaan sheegana ma jecleen. Anise waxaan idiin sheegay haddaba, tii Ilaahayna waa meel, taayaduna waa meel. Ilaahow qorshaha Somaliland xalaasha ah iyo qorshahaaga iswaafaji baan leeyahay si qarankan u guuleysto. Waanu guuleysanayaa. Adna Aadan waxaan idinku soo gabagabeynayaa, 25 jir, 20 jir bay ku gashay siyaasadda oy siyaasi ku guursatay iyadoo mutacalim ah. 80 years above bay ku jirtay siyaasad. Qof ay wax ka qaldamayaan iyo wax ka halaabayaan ma aha Adna Aadan. She's iron lady, waa birta ka adag. Way idinla hadashay, hadalkeedu ma aha campaign, waa dardaaran. Ninkii gartay oo waad garatay, nimaan garanoo maad garan. Iska daas madaxtinimo ee iska daa hogaamina madax, wallaahi baana waxar ku aaminayn bay tiri. Hadal qaawan baa lagu wada hadlay, waana maalintii runta lasu sheegayay wey, because waxaynu in yar u jirnaa sidii 60kii inaynu mar labaad fursadaana laga helo nu qaldanno. Marka sida aanay taa u dhicin in dadku doodaan, calaamatu su-aalna ay saartay gruubkan kasoo horjeeda xukuumaddii qarankan ee mucaaradku sheegayay, surursaday ee cadowga gacanta saarka la leh. Way nala hadashay, dardaarankaa ninkii wax garanayo dalkan wax jeclo ka lahow qaado, adoon qabiilna ahayn oo Somalilandera qaado. Adna way u sameyn yihiin waxaa tartamay waa Isaaq, waa Somalilander, laakiin waxay u hiilisay qarankan. Waxay tidhi anukaasaan ku aaminayaa kuwan hogaamin hadalkeeda iska daa, waxarba kumaan aaminin bay tiri. Madaxtinimo wardiga waa maxkamad wardi, waana xaqiiq wax jira wey, been kamay sheegin. Habeen keliya 14 sano mucaarad ahayo, habeen keliya waxa uu qabanay noomay sheegin. Laakiin intaaba waxaanu arkaynay wax kasta oo dalkan loo qabto oo u qabsoomay inuu kasoo horjeedaanu arkaynay. Garan marka halka loo socdo waxaan kaga baxay, hadalku waa dheereeyey, waa gogoosanaynaa. Anugu Somaliland way guuleysanaysaa, Kulmiyana wuu guuleysanayaa. Wax kastoo la odorosay oo way dhici karaan la yidhi oo dadka loogu soo celcelin, adeer diyaar baa loo yahay niyo waa ka baxay.
Aad iyo aad hadda halkaa ka jiida dadkii maynu loodeen arshinow.
Tiimiyow, maxaa tidhi? CNN maxay soo dhigtaa tidhi? Halkaa ku noqo.
Yaa arba madaxweynaha hadii laga sheekeynayay Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble.
Marka ma maanta warbixintaasi? Markii
Warbixintaas maanta soo arrinkan uma dhicin dayuuradana laga sheekeynayey, waxaa laga sheekeynayay taariikhdiisa iyo gobolka Geeska Afrika, sida nabadgelyada iyo siday doorashooyinka u qabsanayaan iyo dee Geeska Afrika madaxweynahana ka soo baxay laga sheekeynayay iyo siday doorashooyinkooda u qabsanayaan iyo sidaana cidi u caawin haddama garatay.
Sax.
Haa, masaa'ibtan xiiran muulisqaayinkan baa loo baahay qacabiro in lagu qabto.
Waayo, caawa waxaan kuuri sariirtii wada saaran yihiin way ooyayaan.
Hoos bay ooyaa.
Bismillaahi raxmaan, baraha bulshada ooyin bay la fadhiyaan, ooyin iyo tacsi. Waryaa idiga dhintay baan ku wuri moogti.
Haye.
Diyaaradihii la riixayay baa fuulay madaxweyne. Waxaan ku wuri naftiisii baabuu ku aaminay. Marka waxa la riixayay maxay soo hogaamiyihii inaad riixdaan oo aragnaa kan bini'aadanka ee naftu ku jirto dadka riixa.
Ninkii muxuu ahaa? Maxaa la oran jiray? Wadadaad kii yaraa Facebooka joogay, waridaad.
Yaa.
Ninkaasaa gaari kala dego saan u karbaashanayo. Midda kale dad waxaanad garanayn, dadka laguma caayo dayuuradaha, ma garanayaan nimankan idhiboodhada markaad ka duulaysid, maaragtay? Dayuuraddu waxay ku jirtaa baarkin bay ku jirtaa.
Baarkin bay ku jirtaa, absolutely.
Waa la soo jiidaa.
Waa la soo riixaa, ama gaari yar baa soo jiida ama dad baa
Ha, ijin yar baa afka hore lagu xidhaa, waa la soo jiidaa, amba afar nin baxarig bay leedoo ka soo saarda baarkinka, waa la soo jiidaa, banaankaa la keenaa.
Ayaa la keena, haa hey.
Hadhow baarkinka marka la gelinayna waa la jiidaa. Jiiditaankiibay garan waayeen dad dayuurad arkay.
May, waxaan ka hadashiinaya waa jaahilnimada, waa jaahilnima ka hadashiinaysa.
Haa, mana garanayaan wax dayuurad fuulayna maaha, mana garanayaan. Ala waa la jiidayaa u bankiga dhigtay.
Oo hogaamiyahoogii dhammaa baa la jiidayaa marka.
Waa shiina, waa ku salaamayaa dee, mayuus baan ku hayaa u dambeeyey.
Waa soo dhowow qarankow, ku soco.
War waan dhawaad salaamayaa dhammaantiin. War waxaan tegay caawa Maxamuud Haybadda, ma garato?
Haye.
Ninkii odaygaa Ciro wuxuu yidhi berri toole ina moogu ballamiyey, wuxuu yidhi sallaanii soo qaad, khayryada haynoo haato, waxaan fuulayaa taalkaas saaranayo.
Haye.
War kale ma jiro.
Haye.
Markaa baasha fuulayan sallaankana kamarad yaan layga duubin.
Haye.
Anigoo saaro kula jira baalaha dee erfoonkuna hala yarkay buuri niyo.
Haye.
Halkaasay baashu maraysa
Oo waa tiina rushaysay buu fuulayaa, wayna rushaynayaa way anigu markaa.
Haa, soo ma xanuunsanayo haddii dhimbiil faynuus yiri meeshan uu iftiimo wuu xanuunsanayo.
Isagaa fuuli karaya sallankano. War xaaraan baa daldashay. Nin gabadh maalin halkan kuu saarnayd baa magac u bixiso. Waxay tiri horta gabadha maxaa shiinow, waxay tiri xoolo markay sii socdaan neef baa ka dambeeya bay tiri. Maxaa ahayd magac buu lahaa? Neef gaaburay oon socod karayn maaragtay yaa daba socda oo ariga intifada ka horeeya moogtay uu ka daba dhitiyaa, magac baa la yidhaa. Gabadh baa halkan ka sheegaysay, ma xasuustee? Gabadhii way maqantay aawe. Markaa isaga salaama inaada furi karaya seeraftii buu gurguurinaya. Nin haddaan wajaalo ku dhiman maalintii way sahlaaday inaan la horan hayga kow ka siisayba.
May, maalintii uu sigtay, maalintii uu sigtay hindiga maaragtay labada gacmood saarayay. Hadal duur xulay ku yidhahdeen moogti. Ilaahay ka cabso, iska tanaasul bay ku yidhahdeen moogti. Waa hadalkii ugu qiimaha badnaa lagu yidhahdo moogti.
Waa reer wajaalaa ku yidhi.
Haa.
Haa, waddanka kuguma aamini.
Ha, ilaahay ka cabso, iska tanaasul bay yidhahdeen, sidaas maaha, ma garatay?
Ma isaga maqlay ku yidhaahay?
De way ag taagneen, haa, ma garatay?
Waxaan arkaya hablo kule anoo ku salaami mayne.
Ha, marka qarankow salaanna soo qaadan kari maayo, salaanna maba fuuli karo, ma garatay? Salaanka waxaa ka horeeya jaranjarooyinka inuu bal fuuli karo, kasoo dhaadhici karo.
Haa.
Ya qarankow.
Salaana ma fuuli karayo.
Haa.
Haa, jaranjarooyin baa ka horeeya bal inuu fuulo.
Wana anigu waxaan arkaya haddaba Cabdiraxmaan Cire wuxuu yidhi buur madow wuxuu igu diray Habar Jeclo, Habar Jeclana ma wato, shirkiina shir soo dhaweyno oo xusbiga Wadani lagu soo dhaweynaya umuu dhicin sida rabnay, umuu dhicin oo shir Habar Jecla u dhanta u weyno Suldaan Cabdilaahi hogaaminaya muu jirin. Markii horena la qaatay bay qaar nala socdeen buu yidhi, imanka waabay naga wada dareereene, waa siyaasad naloo dhigay buu lahaa, ma garatay? Hawshaasi caawa ka sheekeynayay, ma fahantay? Marka anigii buur madow.
Horta ninkii Ibraahim Caydiidna maanta uu fuulay moogti.
Haye, muu la raacay?
Ninkii Ibraahim Caydiid isku soo sawiro maydaan arag?
Ninkaas waa gentleman.
May, diyaaradoo taagan buu isla kursigii fadhiistay, isku soo sawiray moogti ya.
Haye.
Meelood baane reer Somaliland waanay garanay.
Ya.
Ma afar bay ahaayeen? Afar baa mar wada kacay soo ma? Horta ma afar bay ahaayeen?
Laba wada kacay mar.
May, laba laba.
War anigu afartiiba waan arkayay iyagoo duulaya.
Tii madaxweynaha daba socotay iyo tii madaxweynuhu waday. Haa, horta labaa kacay, tuu isagu kiciyey iyo tii maaragtay dee staafkeeda ee madaxweynaha daba socotay, ma garatay?
Haye, war anigu afar baan arkayay be.
Dee marka cirka xadhig laga soo jaray inaad wixii maqli jirin, dhulka xadhig laga jaro, dhisma xadhig laga jaray ama hoteele, cirkiiba xadhig laga soo jaray, ma garatay?
War imse saacadood buu ku socday? Ma Hargeysu saa dul marayay adaa
Jinow
War adigu baashaalay.
jooga?
Beritoole, Jinow.
War adigu
Beritoole waa xadhigga laga jaraya dugsigii farsamada gacantoo laga dhigay, maad aragtay?
Haa, waa dugsiga hadda kahor waan dhigtaa waan ka baxay be.
Yarkaadi, imise saacadood buu waday?
Aduu magaalada Hargeysa oo dhan wuu soo wareegay.
Biibsiguu ku yaalaa Somaliland qarankow, waan ka baxay dugsigaan, waan dhigan jiray.
Garaadadii uu soo dulmaray niyo ilaa Laasacaanood ilaa qoyankeeda iyo soo dulmaray, xuduudkii uu soo maray. Horta intaa yar aan raaligaad hal minute ku darsadee, Shiinow, diyaaradan macno weyn baa horta ku jirta faa'iidooyinka dadka badan.
Haye.
Madaxweynuhu hadlay, mashaariic badan oo dhulka la dhagax dhigay oo la daah furay waad aragteen. Maanta cirkii baan daah furaynaa buu yidhi, waa record weeye. Waa marka koowaad. Maxaa faa'iido ku jira? Faa'iido ku jirta waxa weeye, waad ogeedeen bayloodnimada koorsada waxay ka mid tahay ay dowladuhu waaweyn bixiyaanoo dirqiga lagu helo. Dowladuhu way isu xastaan waxa dhakhtarka la yidhaha iyo bayloodnimadan iyo waxaan adduunyadii waa technology heer sare weeye. Taas waa qodob. Marka la eego semesterkii inta lagu dhigto waa lacag qaaliya. Oo ma goyn karaan.
Waa lacag khayaali ah.
Waa ma goyn karaan. Bal hadduu fiirsada marka campaignka laga tago, madaxweynuhu ka hadlay siro kokoon buu ka hadlay. Dadku badankooda fahmeen waa jecel, laakiin wax ma dhegeystaan. Marka iminka waxaa la helayaa nin kasta oo u hanweyn inuu pilot noqdo oo qarankiisa naftiisa ku anfaca. Dee maanta waddankiisa ku baranaya isagoo cidna baryin, lacag jaban weliba. Dhinac dowladdii dakhli buu u sameeyey, aviationka Somaliland dakhli sameyn buu sameeyey oo dhaqaala usoo xaroonaya. Waa marka saddexaad, waxaa la helayaa bayloodho badan oo dalkan ku filan. Waxay fududeyn doontaa taasina in ganacsatadeena ay ku dhiiradaan inay airways samaystaan, bayloodadana ay dalkooda ka qortaan, shaqaalaha diyaaradda ka shaqeyn doona dalka laga qoro, tababara furmin oo koorsadan hoosta diyaaradda bayloodka koorsadan meeshan bay ka hoos baxayaan kuwa ka shaqeynaya shaqaalaha iyo dabeecadaha diyaaradda lagu bari doono sida loogu shaqeeyo. Waa wax fiican oo soo kordhi weeye. Allahuma salli ala Axmed, waa record cusub oo madaxweyne Muuse Biixi nin diiday ina jeclay nin neceba oo dhigay weeye, oo baryahan ba aan la jebin doonin, waana taariikhdu galay. Marka laga taga intaa, Muuse Biixi dad baa siyaabo badan u faalayna, qaar baa koranaya wuu riixayey, waa yahay. Waa nacabka moogtahay, waa naxdinta. Marka aanad waxbaba ahayn, wax wanaagsan ay ku dhibayaan, qof xun baa tahay oo siyaado ku ah dadka inuu ku dhex noolaado. Qof xun baa tahay, you are a bad person, worst person baa noqonaysaa. Waa nooca Ilaahay ummadiisa ay naceen, xasad baad noqonaysaa. Marka laga tago, waxay odhanayaan Muuse Biixi muu wadan, waa lala fadhiyey. Qaar baa faaleen, qolal badan oo in laga soo qabtaan doonayay, kulmi ahaan ii garanayeen baa laga soo qaban waayey. Kominkana ma jecli, waa isaga soo baxay inaan yara qanciyaan rabay. Bal rikoodhka ku noqda mid janan oo halkan Muqdisho cirka haysta, sarkaalka jananka cirka ee halkaa haysta oo Muuse Biixi u markhaati furaya sanad ka hor inaa aragtay baan u malaynayaa, social media ku jirtaa. Muuse Biixi waa full cornel ciidamada cirka ah weeye, full cornel isagoo oo dee aan cidina lacag ku siinaynin, oo Soomaaliya failed state, Italiano iyo Somaliland wax ka dhexeeya garanaysaan. Wuxuu ka mid ahaa buu yidhi Muuse Biixi saraakiisha fulka, isagii nimanka loo horay waqooyi ambassador Somaliland buu yidhi, saraakiishii ciidamada cirka ee diyaaradaha ee sida weyn uga howlgalay Etoobiya. Waxaad arkayseen Muuse Biixi oo ka waramaya raarraac raarreeb oo Ducaala dawareysanayo, uu leeyahay 10 sortii baan anigu ka howlgalay oon duqeeyey. 10 sortii dee ciidanka cirka iyo diyaaradaha ay beeladooda baa garanaya. Waa 10 howlgal oo midba gaar yahay oo meel ciidan oo ka howlgalo ama fadhiisamo ciidan laga burburinayo weye. Waa 10 sortii baan ka howlgalay buu yidhi. Waa ninkii lahaa waxaan waraabuu ari ku sameyn baan ku sameeyey. Markaa su-aashu waxa weeye, Muuse pilot ma yahay? Yes, he is. Waa yahay. Ama xasad ama jeclo ama nac, wili oo nili, ma gaari kartid mana wadatid mid lamid ah. Waaye taa naftaada ku celceli si ay caafimaad u hesho, haddii kale waa xanuun baad u dhimanaysaa. Waaye Muuse Biixi isagaa waday diyaaradda. Halkanna waa ka sheegay maalintii, waxaa ku yidhi libaax bay baratay challenge ugu dambeeya Shiinow, dadka wana u sheegaynaa, diyaaraddii wuu xarig ka jarayaa.
Isagaana kaxaynaya, waana kii challenge lagu soo xidhayay. Hortiinana waa timi. Muuse Biixi waa baylood. Diyaarado waa la jiidaa, waa la riixaa, waa la qaataa, waa la soo qaadaa, way qaadaa. Waxaas waa caado weeye, waa wax dhaca weeye. Haddaan cilmigaa gaadhin, madaxweynuhu wuu fuulay, wuu kaxeeyey, meeshuu rabuu kusoo maray, xuduudahoo dhan buu kusoo maray. Waxaa kaloo ku jira oo halkaas caddaynaysaa air aviationka Somaliland, diyaaradaha hawada Somaliland ku jira in laga xukumo Hargeysa. Waa idinkugu soo qatimayaa, Somaliland baa laga xukumaa. Okay, Muqdisho lagama xukumayn, UN lama xukumayn, toos bay diyaaradda nuga amar qaadanaysay, waxaana hagayay air aviationka Hargeysa. Halkaasaa kaga baxay.
Warshiina waan islaamo
dhammaantiin. Salaamay waqti dambe gaadhayna.
Haye Kulmiye walaa waa kaa qaadnay, habeenka ku wacnaado. Maxamedow soo dhowow. Calaykum asalaam.
Waan yara dhegeysanaya inaad rabaan islaamaya. Habeen wanaagsan niyow. Dee waxaan is yidhi horta bal raggu ha dhamaysan. Waar farxad baan u seexan kar lahaa niyow. Nin hadduu madaxu xanuunayo madax wareer ku ridaa arrinkani. Hal farxad baan seexan karaa. Waxaan doonaynaa waa ka waxay tahay labada rubuc la waxaan doonaynaa suuqa u baxaba nin magaalada iska soo dhex meerayso keligee niyow, farxad darteed. Weliya bili.
Maasha Allah.
Weliya bili tale kawre waa niyow waan daawanayo. Eeg, deefulla wuxuu yidhi hadalkiisa u dambeeyey intaan iloobi. Wuxuu yidhi mataqaanaa diyaaradaha waa la riixaa. Waanu annagaa Yurub markaanu ka imanayno Hargeysa soo socono, dee diyaaraddu ilaan airportkii afka kula jirtaa, rakaabkii horreysay markaa dhigtay afkay la soo gashay meesha. Dabadeedna halkaa marka la geliyo ayaa waxaa shidaalkiiyo wax kasta iyo wixii cilladaha lagu wada jeegareeya lama taabto. Dabadeedna rakaabka kale after 3 saacadood ama 4 hours ka bacdi, markay rakaabka qaado dambe ee flight kale ay gelayso, ayaa rakaabka halkaa ka soo galaan oo waxa afka kula.